Maxaa xadiidku u yidhi shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, ruux dhallinyara oo ku barbaaray Ilaahay taqwadiisa iyo cibaadadiisa? Maxaa loo yidhi? Maxaa dhallinyaro loo yidhi? Lianna waa marxalo adag oo marxaladaasi diinta badbaadaysaa yar. Saas daraaddeed baa nebigu u soo qabtay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marxaladaasi marka waa marxalo u baahan in mudnaan khaasa la siiyo, dhallinyarada laga dadaalo, la tawjiihiyo, sida nebiguba sal alla alay wasalam mudnaanta u siin jiray. Dardaaramada aan doonaya inaan siiyo dhallinyarada ama aan u jeediyo si kooban baan insha Allah u dulmari doonaa. Midda koowaadii waxa weeye, dhallinyaroy, diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala barta, Qur'aanka barta, sunnada nebiga barta, macnahooda barta, cilmiga wax ka barta, Ilaahayga idin abuurtay barta, sharciguu idiin soo dejiyey wax ka barta, jahliga iyo mugdiga ka baxa. Haddaad yeeli weydaan, dabaylaha socda mid ka midaa idin qaadani, ama dhallinyaronimada jahligiiyo aqoon darradu idiin dheertay waxay idinla geli doontaa xamaas diineed oo marka dambena idiin geeya idinka oo diin xamaaskeed idin haya in aad Ilaahay jidkiisa ka fogaataan, oo idinkoo cibaadaysta isleh inaad Ilaahay ka fogaataan, oo idinkoo janno raadinaya inaad naar gashaan, oo idinka oo jihaada isleh dhiigga muslimiinta inaad daadisaan, oo idinka oo diin raadis oo qalbigiinnu fiican yahay inaad jidkii naarta qabsataan, ama waxay idin dhaxalsiin in aad gaalada raacdaan, oo diintii qiimaha badnayd ee Ilaahay idiin soo dejiyey aqoon darro daraaddeed intaad uga tagtaan. Sida maantaba aad arkaysaan social mediaha, mid dhallinyaro ah oo wiil ama gabadha kule anugu Kirishtan baan ahay, waa Soomaali, islaamna ma aqoonin, Kirishtanna wax kama yaqaan. Ama waxaa idin qaadi doona mawjadaha shahawaadkaa idin qaadi doona, oo adduunyadaasaa idin qaadan doontiin dhaldhalaalkeeda, kadibna meel xun baad ku dambayn doontaan. Cilmiga iyo barashada iyo nuurka diintu waa dhowrsooni, waa Xirsi, ama waa meel uu ruuxa muslimkii ku dhowrsoon yahay oo uu kaga dhowrsoon yahay shayaadiinta insiga iyo jinniga labadaba. Sidaas daraaddeed baan idin leeyahay, aqoonta diineed mudnaanta koobaad siiya. Allah wuxuu ka hormariyey aqoonta wax kasta, iftiin buu ku tilmaamay. Aayadihii ugu horreeyey Qur-aanka soo degay, Allah wuxuu yidhi: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam. Waa cilmi, waa qalinkii, waa akhrintii. Ruux muslima oo diintan ku abtirsada, rag iyo dumarba, oon waxna akhriyaynin oo diintii qalin u qaadanaynin oo aan baranaynin, dee aayadihii ugu horreeyey Ilaahay soo dejiyey baa kule baro, akhri, faclam annahu laa ilaaha ila Allah, jahliga ka baxa. Maanta iyo duruufta aan maraynana cilmigu wax walba waa uga baahi badannahay. Qodobka labaad ama dardaaranka labaad, dhallinyaroy, wakhtiga ka faa'iidaysta. Wax maslaxadiinna adduunye ama aakhara wakhtigiinna uga faa'iidaysta. Wakhtiga maalayacni ha ku lumanina, ku luminina. Wakhtigu waa qaali. Bini aadamka wax Ilaahay siiya waxyaalaha ugu qaalisan buu wakhtigu ka mid yahay. Wakhtiga maalgashada, aqoon ku maalgashada, wax idin anfaca ku maalgashada, wakhtiga ka faa'iidaysta. Da'dan aad jirto kolba sida wakhtigaaga aad uga faa'iidaysato ayaa mustaqbalkaagu ku xidhan yahay. Marxaladdan aad maraysaan ee dhallinyaronimadu waa marxalo maskaxdiinnu fresh tahay, awoodda jidhkiinna nashaad badan iyo firfircooni badan baa ku jirta oon ku jiri doonin mustaqbalka. Maskaxdiinnii baa furan, firaaqaad haysataanoo culays idinma saarna, biil laydinkama rabo, carruur idinma daba taagna, islaama dembiile idinma daba wataan, wax culaysoo idin saarana ma jiro. Firaaqaad haysataan, maskaxdii oo freshana waad haysataan.
Fursaddiina waad haysataan. Inta badanna waalid idinla jecel inaad waxbarataan oo kharash idinku bixinayana waad haysataan. Waxbarta, wakhtiga ka faa'iidaysta. Waayahan dambe muxuu yidhi ayeydeen maxaad ku ogayd buu yidhi. Indhala'aan dadcunnimay ku darsatay buuhi. Ayeydeen dadcun bay noqotay. Waagii hore waxaan ka calaacali jirnay dhallinyaradu banooni iyo meele is-istaag iyo waxyaalahaasay wakhtigoodii ku lumiyeen. Laakiin hadda waxaa wixii hore oo dhan been yidhi wax la yidhaahdo miidiyaha iyo social mediaha. Wakhtigaagoo dhan asagaasaad ku jirtaa, isagaasaad fiirinaysaa, mid baa mid kuu gudbinaya, maanta dhan baad dhex wareegaysaa. Markaad xasiilada fiirisood habeenkii soo hoyatood sariirta tagtana, haddaad xisaabtantood tidhaahdo maxaa xasiilo ah, maxaa natiijo ah, maxaa midho ah ood maanta ka shaqaysay oo ka heshay, zero waay. Indha diraandir, xanuun, wakhtigoo lumay, aakharo xumo, wax kasta oo bini aadan dhibo oo dhan baad ka qaadatay. Sidaas daraaddeed waxaan idin leeyahay wakhtiga ka faa'iidaysta, mustaqbalka isu diyaariya inaad idinkuna is-anfacdaan, dadkiinnana anfacdaan. Waxayna ku imaan kartaa inta aad dhallinyarada tihiin kolba saaad wakhtiga uga faa'iidaysataan. Marxaladaa iyada marxalatu taxsiil waalkasbi baa la dhahaa. Dardaaranka saddexaad waxa weeyaan, dhallinyaroy, akhlaaqda iyo dhaqanku diinteenna meel adag buu kaga jiraa. Nebigeenna markii la soo diray sal alla alay wasalam, waxyaalaha ugu muhiimsanee loo soo dhibay waxaa ka mid ahaa akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Innamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq buu nabi uri sal alla alay wasalam. Waxa uu la ii soo diray akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan inaan dhammaystiro. Dhaqan gaalaa jira, dhaqan munaafiq baa jira, dhaqan faasiq baa jira, dhaqan mu'minna wuu jiraa. Dhaqamadu isaga kaa qasta. Dhaqankii mu'miniinta iyo muslimiinta iyo diintan aad ku absirtaan ay leedahay iyo akhlaaqdeedii ha laydinka helo. Asturnaanta, xishoodka, dhowrsoonaanta, qadarinta, isqiimaynta, wakhtigood ka faa'iidaysato, xumaantood ka fogaato, akhlaaqdii wanaagsanayd ee Ilaahaygii ku abuuray kuu dooray akhlaaq yeesha. Dhaqan xumadan socota ee inta badan miidiyaha iyo social mediaha aan ka dhaxlayno, ee dhallinyaradeenay ku baaba'day, ee hablihii ku baaba'een, ee wiilashii ku rogmadeen, ee meel xun aan marayno, waa ku halaagsannay. Dhallinyarooy, akhlaaqda ogaada. Nebigeennu sala allahu calayh waalih wasalam wuxuu yidhi akhlaaqda wanaagsani ruuxa muslimka ah maalinta qiyaamada miisaanka wax loo saaro akhlaaqda wanaagsan baa ugu culus, wax walbay ka culus tahay. Waxaa kaloo nebigeennu yidhi sal alla alay wasalam ruux aan xishood lahayn iimaan ma leh, ruuxaan akhlaaq lahayn diin ma leh, ruuxaan ballan lahayn diin ma leh. Diinteennu waa akhlaaq. Dhaqankii iyo akhlaaqdii Ilaahay inoo dooray aynu yeelanno oo ku dadaalay in sha allahu tacaala. Dardaaranka afraad waxa weeye, waxaad ka digdoonaataan ood iska ilaalisaan, dhallinyaroy, shahawaadka inaad raacdaan. Shahawaadku maxay yihiin? Waxyaalahay naftaadu jeceshahay, dhaldhalaalka adduunyada, inaad calooshaada iyo xubinkaaga taranka la ciyaarto. Intii Ilaahay caqli ku siiyey oo cilmi ku siiyey oo diin ku siiyey oo ku qiimeeyey, haddaad calooshii la ciyaar noqoto soo qiimo darro ma aha. Haddaad xubinkaaga taranku ku jiito oo kula cararood ka adkaan weydo oo isagu iska kaa maamusho, yaa soo qiimo darro ma aha. Ilaahay sharaf intaa ka qiimo badan buu inoo yeelay. Caloosheenna iyo furuujteenna iyo shahawaadkeenna iyo adduunyada dhaldhalaalkeeda wax ka qiimo badan buu Ilaahay inoo dooray tabaaraka wa tacaala. Marka shahwadan iyo fitankan iyo aafadan socota waxaa la doonayaa inaad iska xakamaysaan, in aydan baddaa qashinkaa ku dhex dhicin. Xubinkiinna taranka ilaaliya, shahwada iska ilaaliya, intaydaan guursanin guurka iska ilaaliya, sinada iyo xumaanta iska ilaaliya. Waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allah.
Haddii aad kuu gaadhana xalaal raadso oo guurso, haddaad wiil tahay, haddaad gabadh tahayba, xaaraanta ha ku dhicina. Marba haddaad qashinkaa ku dhexdhacda, hal mar markaad lugta la gasho waad fakatay. Wakadalika waxa weeye adduunyadaa iyo dhaldhalaalkeeda aad baa Qur-aanku inooga digay, oo waxaa laynoo tilmaamay adduunyada iyo qiimo darradeeda, xoolaheeda, dhaldhalaalkeeda, kuraasteeda, mamacaankeeda. Kulli Ilaahay wuxuu ka dhigay tabaaraka wa tacaala inama alxayaatu addunyaa lacibun walahwun, waa dheeldheel iyo ciyaar iyo wax wakhtiga lagu lumiyo, wax wakhtiga laysugu dhaafiyo, alaab liidata buu Ilahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Wuxuu Rabbi aad u ammaanay oo loo baahan yahay inaynu focus ka saarno waa degmada dambe iyo daarta dambe. Wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Nolol dhab ah oo qiimo leh daarta aakharay jirtaa. Haddaad marka yacni calooshaada iyo farjigaaga la ciyaarto oo ay ku jiitaan ood qiimo yeelan weydo, hadda markaasi waxa weeye waa kuu dhammaatay. Sidaas daraaddeed dhallinyaroy, shahawaadkan maanta iska ilaaliya. Xoolo ma tihiin, xayawaanka duurjoogta ana ma tihiin, bini aadam baa tihiin. Bini aadam markaad tihiin baad haddana ka sii sharaf badan tihiin ood muslimiin tihiin, dad ahlu iimaanaad tihiin. Sidaas daraaddeed xoolaha ayaa keliya waxay u nool yihiin inay dhergaan oy cunaan oy cabbaan. Markay oomaanna waxay cabbaan bay raadsadaan, biyay raadsadaan. Markay gaajoodaanna daaqay daaqaan bay raadsadaan. Markay cadowgooda ka baqaanna waxay raadsadaan xerar ay ku xaroodaan oo cadowga kaga badbaadaan. Intaa markay helaanna shahwaa qabato, shahwadiina meeshii ay ka helaan bay ku daadiyaan. Ma xoolaa tahay marka adiga mise bini aadam baa tahay? Xoolaa tahay markay shahwadaadu ku hoggaaminayso ood u nooshahay keliya ta cun oo cab oo seexo oo soo toos oo shahwo gudo oo iska noolow. Adiga lo'du maxaad ku kala duwan tihiin? Adiga dameeraha foofa maxaad ku kala duwan tihiin? Waaladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluuna kama ta'kulu alancaam baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Kuwa gaalada ah baa adduunkaa isaga raxraaxaysta oo iska cuna oo iska cab oo iska seexda sida xoolahoo kale buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Mu'minkuse saa ma aha, sidaa ma aha. Ujeeddo intaa ka muhiimsan baa loo abuuray, ujeeddo intaa ka weynna waa u nool yahay. Ee ma aha cun, cab, shahwo gudo, iska noolow, ma aha dhaqan ruux muslima ma aha. Sidaas daraaddeed shahawaadkan iyo adduunyadan inugu furantay waa imtixaane, imtixaankaa ku dhicina. Haddaadanina bini'aadamnimadii ha luminina, mu'minnimadii, islaamnimadii, karaamadii Ilaahay ina siiyey ha luminina, sharafkii Ilaahay inoo dooray insha Allahu tacaala ilaaliya biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Dardaaranka shanaadi waxa weeye in aad ka digtoonaataan iskana jirtaan gaala raacnimada iyo in aad dhaqamada gaalada qaadataan. Shalayna waa kuwa muxaadaradii waa ku daray aafaadka ee dhibaatooyinka dhallinyaradeenna haysata maanta. Kow waxaa ka ah dhallinyaradeenniii maskaxdaa laga qabsaday, maskaxdaa lagaga soo duulay, maskaxdiiyo garaadkii baa laga qabsaday. Wixii loo yeedhiyey qaataan, wixii loo sheegay qaataan. Ayagu fikir iyo falsafad iyo mabda' ay u noqdaan ma laha.